27-ka bisha Diseembar, Muqdisho waxaa la filayaa inay isugu yimaadaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka oo isla falanqeyn doona arrimo la xiriira doorashooyinka, gaar ahaana tan Golaha Shacabka oo sida loo maareeyay mucaaradku ay ku sheegeen in laga leexiyay hanaankii daahfurnaanta ahaa ee lagu heshiiyey. Sida qorshuhu yahay, waxaa la rajeynayaa in shirka lagu madalsan yahay Isniinta soo socota dib loogu saxo qaladaadka doorasho ee beelaha iyo dhinacyada daneynaya ay tirsanayaan, si meesha looga saaro boobka loona helo hannaan daahfurnaan ah oo loo wada siman yahay. Haddaba waxaa soo baxaya warar sheegaya in Villa Soomaaliya ay shirkaas u aragtay mid caqabad ku ah qorshaheeda iyo soo laabashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilo muhiima oo aan la hadalnay ayaa sheegay inuu jiro qorshe xooggan oo madaxda maamul goboleedyada qaar ay ku doonayaan in shirka 27-ka bisha Diseembar lagu go'aamiyo in laga tanaasulo hannaanka laba deegaan doorasho, taas beddelkeedana la isku raaco mid hal deegaan doorasho ah. Iskudaygan waxaa la sheegay in si gaar ah ay u wadaan madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabeelle. Saciid Deni waxaa la tilmaamay inuu daneynayo Boosaaso oo laga maarmo. Axmed Madoobe ayaa isna hardan ugu jira Garbaharey oo uusan kalsooni badan ku qabin in meesha laga saaro, halka Guudlaawe oo caqabado badan ay ka haystaan Beledweyne uu jeclaan lahaa in Jowhar la isugu yimaado. Haddii qorshahan uu hirgalo oo dhinacyadu ay isku raacaan hal deegaan doorasho, waxay ka dhigan tahay in Villa Soomaaliya oo rajo badan aan ka qabin kuraasta Puntland ay weyn doonto 16 kursi oo ay uga xisaabtamaysa Garbaharey oo Axmed Madoobe uu ku maamulan doono magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa la sheegay in macquul ay tahay in Rooble oo xilligan isagu ay ku dhacayaan dhammaan eedaha ka yimaada doorashooyinka uu la qaadan doono madaxda maamul goboleedyada damacooda ah in loo guuro nidaamka hal deegaan doorasho. Villa Soomaaliya oo hadda khilaaf adag uu kala dhexeeya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la leeyahay waxay ku qasban yihiin inay abuuraan xaalado cusub oo looga hortegi karo qorshaha ay wadaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Toddobaadkii lasoo dhaafay, dhowr iskuday oo ay sameeyeen kooxda Villa Soomaaliya uma shaqayn sidii loogu talagalay, waxaana ugu weynaa abaabulka xubnihii guddiga xalinta khilaafaadka oo uu shaqada ka eriyay Rooble iyo warqadihii been abuurka ahaa ee guddiyada doorashooyinka. Shaqada ugu weyn ee xilligan hortaalla kooxda Farmaajo waxaa lagu sheegay inay tahay sidii xildhibaano looga dhigi lahaa Fahad Yaasiin, Cabdulaahi Kulane iyo Cabdiraxmaan Dheere oo saddexduba hormuud u noqon kara soo laabashada Farmaajo. Go'aanada ka soo baxa shirka lagu madalsan yahay 27-ka bishan waxaa la sheegay inuu horseedi karo isbeddel cusub oo soo afjari kara buuqa doorasho, caqabadna ku noqon kara qorshayaasha Farmaajo iyo saaxiibadiis.